Ilaalinta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay toogashada lix qof oo saaka lagu toogtay afaafka hore ee xabsiga Mandheera. War qoraal ay ku baahiyeen baraha bulshada ay ku xidhiidho ayay ku faahfaahiyeen macluumaadka 60 qof ee saaka lagu toogtay xabsiga Mandheera, waxayna ku yidhaahdeen: iyadoo la fulinaya amarka maxkamadda sare iyo maxkamadda sare ee ciidamada, waxay saaka ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2020-ka, saacaddu markay ahayd 7:45, waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaasha hoos ku xusan. 1, gacan ku-dhiigle Faarax Maxamed Cilmi ina Aamina Cali, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Faarax Cismaan Jaamac. 2, gacan ku-dhiigle Khaalid Cabdi Xaydar ina Nimco Cismaan, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Cabdiraxmaan Maxamed Liibaan. 3, gacan ku-dhiigle Khadar Maxamed Warsame ina Amra Yuusuf, kaasoo loo qisaasay dilkuu u geystay marxuun Xasan Jaamac Cabdi. 4, gacan ku-dhiigle Sharmaako Sahal Oogle ina Faadumo Maxamed, kaasoo loo qisaasay dilkuu u geystay Cabdi Aadan Jaamac. 5, gacan ku-dhiigle Yaasiin Maxamed Yuusuf ina Xaliimo Barre, kaasoo loo qisaasay dilkuu u geystay marxuum Faarax Maxamed Aadan. 6, gacan ku-dhiigle egas askari booliis Cabdikariin Maxamed Cilmi ina Caasho Aw Aadan, kaasoo loo qisaasay dilkuu u geystay marxuum egas askari booliis Sakariye Cabdiraxmaan Cismaan. Goobta qisaasta: waxaa dilkaasi toogashada ah qisaasta lagu fuliyey goob fagaaro ah oo kasoo horjeeda xabsiga Mandheera. Allah mahadle. Qoraalka ka soo baxay xeer ilaalinta guud waxaa ku saxeexnaa Xasan Axmed Aadan, xeerilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.